Bes iska dhaaf marka meeshaas iskaga xirba warkeeda hadda. Gabadhaan abaayadaa warkeeda bilowda maahana. Aniga galabtana waa iska sheekeysanaynay, nabadeenaan ku jirnay, buuq kuma jirin, istrubo kuma jirin. Cunugaasna maaragtay ilmihii ay caysaa looga aargutay Soomaaliyay. Ilmahayga aniga waxay tiri Saciime ilmaheeda baxay cuneen, waa dhidhinteen, waa iga habaartay weliba.
Adna adaa ay qodqoda moogta ay dhahday meesha xaggee iga tuubaraacda saasaa kuu
Haa, dhib male xabiibti, dhib male.
Tuubaraac bas leen ku dhaha warka meeshaan ku ekaan lahaa haddana kor ha looga
Anaa ugu cay xumaay beentaa ma haddii
Suge ilaa sug, sug, sug abaa, adiga gabdhahaaga lama caynina. Xamdi Coose, ii sug. Xamdi Coose, ii sug.
Laa ilaa waa cayse, maanaa kala jecel anigu wacala haddii la yidhaha haddaal maanaa kala
Xamdi, maya, maya, gabdhahaaga abaa Maryan ii sug, bal Maryan ii sug. Xamdi Coose wax fahamsiinaa. Xamdi Coose, adiga gabdhahaaga lama cayn, laakiin ani ciyaalkayga lo aa laga dhiga lo. Waxay tiri ciyaalka Saciimay tiri lamaa ka dhinteen, tiri ilmahaygii habaartay saddex bale waa intay iiga habaaree, wax badanaan barabi lahaa inaan dhale. Xaggee waxaa ay tiri naagtu habaar badana. Ilmihii Saciime waxay tiri bacay cuneenay tiri lo camal laba wiil ah waxay ka cuneenay tiri bac waana ka dhinteen, waa labadeeda wiilo wax ii baranayo Ilaahay ii deystay. Waa naxay, waxaan isiri naagta xaasidsanaa, naagta xaasidsanaa haan isiri. Mar waa qosle, waxaan isiri lo'da maxay tahay ilmaha lo may noqdeen, aan isiri bac Soomaaliya lo'da joogtaa bac cuni jirta markay baahatee maxay tahay ilmahan lo. Waa xanaaqay, bilaadan ah ilmahan dhalay ayada cunugeeda raahibsay uga gubanaysa, aniga kuwayga uga gubta. Soomaaliyay runta fiican, laakiin qof ilma caysana aniga ma ihi. Dhaqan maaragta waarid la caayana kuma soo korin. Ilmo yaryar in layska soo marana waxaan u aqaanaa haraso iyo harasnimo iyo dulinimo. Waxaana iyadaa noo bilowday gabartaas inkaarta qabto adeerkay dhalay, iyadaa fowdada bilowday, iyadaa dhibka keentay. Cuqdada haysana Allah ka saara, caafimaadna Allah siiyo. Ayaday u taala say u cadgoosan kartaa u cadgoosata, hadday wax iga qaadi karta caawa ha iga qaadaan taagana aniga, laakiin shaqsiyan wax ay ii reebatay male. Hadday hooyaday caysay, ilmahayga bacay cuneen tiri lo camal, walaalahay caysay, gabadhee walaashay oo Sweden degan oo abgaalka qabaan ay tiri ninkeedii ayada waa wacalo wax daran ku sheegtay, ilmihii walaashay u gaftay, walaalahay kuwa ka noogu yar maysan dhaafin Soomaaliyey. Haddana anoo waalidkeed iyo sinjigeeda iyo faraceeda caynin aan hadda waxaa aaminsanahay inaan dhib u geystay, dhiban tahay maanta. Dhibka xaggayga uga yimidna ayadaa ka sababsatay. Sharta dadka waxaa la dhahaa Ilaahu shartayda iyo sharta dadkaba iga nabadgeli, taydana dadka ka nabadgeliyaa lagu ducaystaa. Marka sharteenana ayadaa wacatay gabadhaas, xumaanteenana ayadaa naga kasbatay Soomaaliyey. Haddana maaragta cadowgeeda ha u noolaato. Kolley aniga cadow kuma ihi, waxna uma qabi. Hadday oynaysa iyo hadday qaylinaysa iyo hadday dagaalamaysa iyo hadday cidiyaha ka dagaalamaysa, wixii maanta ka dambeeya rookaan saaray inaan la caytamo, rookadaasay iga saarnaanay. Xaaraanta Nebi Maxamed xarimay ee iga tahay si kasta hadday ii cayso inaan sidii hore inta usoo fariista aan wax ka sheego. Waa cancel gareeyey anaa daroob gareeyey meegeeda.
Marka Siciima sheekada dhanba maasha Allah warkiiba adaa gabagabeeyey. Sheeko kale idiin hayaa, sheekada ayadaa keentaa tiri muudkanka qoslaya ma ogta?
Haa, noo keeno sheeko kale, noo bilaabo.
Sheeko kale keenaya gabadhan siriicaad waxaa la reerkeeda waa la xaliyaa, lama maqasheen?
Waa la xaliyey maa layiri?
Haa, waa loo tagaa laha boqorkii u tagaa.
Ugaaskii, haa, waa maqlay ugaaskii dhammaayoo la caayay, ninkii la caayay ugaaskii ay nimanka weerarka usoo qaadeen aa tagaa layiri gurigii.
Haa, sheekada ma maqashay adinka ma soo gaartay?
Walaa in la xaliyay ku roonto ugaaskaa guriga yimidaa maqlay, waa maqlay oo lacag u geeyey cidda oo yiri gabdhaha gabadhan yaa la dacweynin, arrinta hala cancel gareeyo, saasuu dhahaa.
Abay, hala dacweeyo, hala dacweeyo naagtaas, naagtaas dhaqan xumay lagu bilowday, hala dacweeyo.
Ayaa la yidhi hadda.
Haa, laakiin dacwada xataa maxaa lagu dacweynaa baa cadeen codka waxaa la dhahay inay gabadha tahay oo gabadha Belgium joogto Seynab la dhahay inay ka dambeysay ee fariinta fartay in reerkaana lagu duulo naagta waxa dhan oo qaban qaabisay inay tahay wax cadeena macnihiisa lagu helaa marka dowladda loo tagaayo Belgiumka ama
Codkeedii aba TikToka yaale.
Abaayo cod mee qiimeynaya ma codaa cod laga yaqaana meesha magaca ii sheegtay ee bahasha TikTok ma umaleynaya abaayo waxaas wax shaqeynaya inay yihiin aniga ilama aha.
Abbaay, codka waa la weydiiyaa, adiga miyaha la leeyahay?
Walaahi aniga koley aniga haddii arrintaas gacanta la ii gelinayo, wixii dhacay maanta way dhaceen. Soomaaliya nafaa la gooyaa, naf go'daa laga samraa. Familkaas hadda qof lagama dilin, waa la handaday, dhibaato waaye hooyo in dhib loo geysta, laakiin gabar Soomaaliyeed in sharcigeeda iyo nolosheeda lagu ciyaaro ma ogoli aniga, been iima sheegayo.
Saciima, wadankayga waxuu ku burburo waxaanoo kale waay. Naagtaas in inta sharciga lagala noqdo automatic Soomaaliya looga dejiyo waa la quus qaadan lahaa. Hadda waxay wadadan ay nagu furto waa wada nagu soco hayso, wada xunay furta naagtan laangaabta eh.
Ani koley aniga ma ogoli, aniga in la iscafiyaan jeclahay. Aniga xumaanta in xumaan lagu bedelo ma jecli.
Saciimay, qof waaridkaaga social media soo dhigay macafineed adi?
Waalidkayga aniga ma hadda oo maxay samaysay Malyuun? Hadda maxaa Malyuun iskaga daynooyaa? Soo hooyaday maaha waxay caynaysa.
Wallaahi.
Ina adeeray, Malyuun in naagtaa isma lahe naga tag. Zaci, maxaa kugu dhacay? Zaci, Malyuun adi ajir kuu sameeyo isaabe.
Wax yar aan siino, fiiri. Fiiri, qofka waalidkaaga u gud, fiiri, qofka waalidkaaga iyo walaalaha u gudbay.
Abaaye Degan, degan, isug bal. Malyuun hooyadaa oo qabri ku jirtay caysa, ajirayna hesha hooyadaa.
Waxay ii Qofka waalidkaaga fiiri dee, qofka waalidkaaga iyo ehelkaaga u gudbo, xaniyahaaga taabta aniga siriya.
Dembiyaa laga dhaqay.
Degane, degane, in adeeray fiiri, hooyadaad sir iyo caad lama dilin, ma dhimanin.
Sir iyo caad
Wax ka daran adaa ku weydiinaa, deganey, hooyo nool waay sir iyo caad hooyadaad. Markaa runta isku sheegna, gabdhow.
Waa kuu dhameynaya.
Hooyaday oo dhimatay aniga hadda leeyahay naagtii dhibaatada u geysatay. Aniga hooyaday markay Malyuun Rooble ayada qolkeeda ka caynaysa, waxaa iiga sii xanuun badneed naagaha Habargidira oo cayra sawirka hooyaday inta soo qaateen oo aabees aa hadla Xamdi, aa hadla Xamdi, gabadhaan deganaa rabaaye, deganaa rabaa Xamdi.
Malyuun maalintay cayda bilowda haddii la
Ee hooyaday sawirkeeda inta soo qaateen Habargidir ila sheegta ayagoo Malyuun Rooble u hiilinaya ee hooyaday oo dhimata caayeen. Dalkan Ingiriiskeena maanta ila joogaan, UK ila joogaan, waxna uma geysanayo.
Soo qabo. Soo qabo, waxaa samaysaa kuwa Ingiriis kula jooga calooshka garaac garaafo muuqda.
Maxaa uga garaaca? Maxaa uga garaaca? Way dhacday dee, dhacdo dhacday waay, wax dhacay waay.
Horta kala saar. Laba kala qaad, Siciima, kuwii Siciima laba kala qaad.
See waay.
Qofka weerarkaaga caay, weerarkiisa caay, laakiin qofka hooyadaa oo jiif inuu u tagay madaxa lug ka soo saaray, aniga degandeysan ee waxaan dhihi lahay naagta la yidhaha Siriya Caaday, maag iyo kaftan iyo qosol kaa xiran haddaad hooyadaa usoo aarin.
Maya, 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 isku dirka iyo waxaas xumaanta iyo qubxiga
Wallaahi
Isku dir ma jira abaayo, isku dir ma jira abaay.
camalka shaydaanka waaye.
Naagtaa labay midta in xabsi la dhigo oo la daro.
Fiiri, wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Horta isug, degane, isug Zaciima abaay, miima abaay, degan, isug, degan.
Fiiri, xamdi waxay ii kaadi, Xamdi waxay ii kaadi baay macaanto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ku aa idin dhegeysana dadka hoose.
Fiiri, Fiiri, saddexda magac Ilaahay dee maanta inaa hadlayseen muud galadi. Saddexda magac Ilaahay, qofka weerarkaaga inuu u tagay yaa video kasoo duubay Xaniyahu kaa jaray.
Laa, hela.
Ani waxaan dhihi lahay naagta la yiraahdo ii sheeg Siriya Caad, naagta waxaa sameysay Yurub way kula joogtaa, ama shanta uga aarso ama sharci uga aarso. Aniga degan een been kuuma sheegay, shan iyo sharciga iskugu dari lahaay. Naaga inay maanta baxday ku dhacda hooyada inay soo duubto, siilkan farka gelin lahay. Wallaahi sheeka ku haysa ala iska daay. Waxaa loo daayna na qofka aabbaha was ku dheh, hooyadaa was dheh. Kii hooyadaa gacan ula tagana labada lug shanta far ula tag. Soomaali waxay ku mamaadaa ninaan sharci kaa reebi, ninaan shanta kaa reebi sharci kaama reebo.
Hay degane, haye, marka waa dhamaysee inaadeer aa midku iraahdo Soomaaliya everyday maxaa ka dhaco?
Hooyadaa
Maalin dhaweeta nin reer Xamar oo maskiina oo dabakaayo leh 5000 oo shilin oo shilin Soomaaliya in loo dilo, ma ogtahay?
Fiiri.
Xamaran jooga ani markaas.
Horta midaan kuu sheega, dhegeyso. Maan Siri iyo Caad ma dhibaan ahaan gabooy ahaan
Soo lama dilin ninka dilay?
Fiiri, gabooy ahaanay u aadeene.
Yaa dilay?
Ma ninkii dilaana la toogan? Maxaa kaa qaldan?
Gabadha
Ninkii 5000 maya, 5000 u dilay Soomaaliya sooma ahayn? Hadda Sir iyo Caad hooyadeed waa u nool yihiin, lama dilin. Waxa fiiri abuunbuunina waxaa dhacdo xumaantaas ka dhalata arrinta. Horta dhegeyso, rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, aa kuu sheegaa degan, adiga waa sheegtay fikirkaaga, aa kuu sheegay inaad er fidnada uu yidhi rasuulka calayhi salaatu salaam, qofka kiciyo way hurudaayuu yidhi. Fidnada qofka kiciyo aa daran uu yidhi. Dadka kicinayana waa idinkoo kaleeto gabadha Siri Caad hadda qalbigeeda xumaanta sii gelinayo.
Zaciimo, Zaciimo.
Fiiriya, aan hadla Xamdi, aan hadla hadee horta hadalkaa kusoo boodin Xamdi, waa ku siinaahe.
Fiiri.
Waa qaldantihiin, waxaa ku qaldantihiin. Fiiri, hooyadaad iyo aabaheed lama dilin. Xoogaa hunjuumo iyo dhaqan xun oo Soomaalida caado u ahayn ee halka hadalka aa kala helna abaaya, hadalka aa kala helna yaa qayow.
Meega kala hela, qofka markiisa hadla saa.
Ameega kala helna abaayaal, aan kala helna Xamdi Cusub iyo degan.
Ilaahay ka cabso. Gabadha ee
Ee waa hadasha adiga, fiiri, wixii waa noo sheegta, aan kuu jawaaba dee deganey. Isla qaylinaa waaye.
Hadday gabooye ahaan lahayn, gabooynimada u aada maahane. Bal naagta hooyadeed u dirtay, hadday naagta car naag Haba Gidir ama naag Abgaal ama naag qabiil.
War Habar fiiri abaaya, aan runta kuu sheego, Habar Gidir iyo Abgaal dadka wax ma dheero. Adiga hadday Habar Gidir iyo Abgaal wax waaweyn kula yihiin, waxay dadka dhaamaan horta ma jirto.
Aarinaan ku dhahay waa laangaab ciilanaan ku dhahay social media xifaaltan ka xiran.
Abaayo, Sir iyo Caad waa naag laandheeraa. Maxaa kaa qaldan abaayo? Naag afkeeda hiidka dadka ku gaarsiisa waaye abaayo, maxaa kaa qaldan?
Muudaanba iska galaba, dad depression qabaa wada qaylinooya. War waa waalantiine, warka aan kala helna dee.
Hooyadaa jiiftaa lasoo duubay, wayna u aartaa. Haliska
War hooyadaa waa la dili karaa, fiiri, hooyadaa malaa'ig maaha, waa la dilaa haddii la rabo. Waxay ku hadlaya arag habartaa haddii la dilo maxaa suubinaya oo tii Rabbi ku timaado?
Habartay haddii la dilo shana u dhimato.
Haa, maxaa suubinaya?
Shana u dhimato, shan shana u
Hadda warkaa fiiri, haye, muud gal, inaa muud geliyo waa gacanteyda inaan kuu geliyo waa degan. Muud ma gelayso, anaa og. Muud ma gelayso, anaa og. Degan, warka aan kala helno.
Adiga Xamdi Coosey waa iska qaylinaysiin. War qadarta Rabbi ma taqaaniin miyaa? Taas waa waxa aniga nagu haysto. War gabadhaan hadda siri caada familigeeda fursado badanay u heli kartaa, waa loo soo dhoofin karaa, waa loo soo qaadi karaa, dhibaatadaas loo geysta dowladda Faransiiska ku qaabili kartaa, oo kasiyoon kale jaanis kale raadsan kartaa. Ilaahay wuxuu ku yiri sabar haddaa sabri karto. Familigaas maanta qof lagama dilin, qof lagama dhaawicin, cunug yaraa ka bujiga laga saaray, maamadana hadal qaldanaa lagula hadlay, wiilka aabbaha gabadha dhalayna hadal qaldanaa lagula hadlay. Wixii dhibki wuu dhacay. Waxaa la yidhi see maaragtay xeere lagu xagtaa ilkana maaragtay ilkana ku nabadgalaanaa la dhahay. Ma aha muhiimadda in challenge le ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Challenge sidii loogu jiro dalkeeniyaa ku burburo, 40 sanaan kusii soconnaa oo dowlad la'aan nahay. Abaay macaan, dowlad maaragtay bacqafiifa oo niman danaystayaal ay wataan dalkii madax ka tahay, maalin walbo nin walba uu in adeerkiis ka noolaynayaa. Soomaali marka see dhibaatada uga baxay haddaanan isku samrin oo la isku dulqaadanin oo qaladka uu qofka galay, ileen dil iyo dhiig meesha ma yaale, diyo lama kala qaadanooye. Arrintaas yaroo timid, haddii ninkii oo maaragtay garaadkii dhammaa oo beeshaas dashiishile uu reerkii u yimid uu u soo gogol fariistay, aniga ahaan shaqsiyan waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed intii laysku sii diri lahaa oo laysku sii qalbi xumaan lahaa, gabadhaas siri caada inay gabadhaas walaasheeda iska cafiso. Waxaan waa gaalo, inaan luqunta laysku gelinin, layslugoynin. Gabar walaasheeda waaye oo Soomaaliyeed. Aniga maanta hadduu dhibkaas igu dhici lahaa oo familigayga saas la yeeli lahaa, gabadhaas Soomaaliyeed in la celiyo, deportation lagu sameeyo, waxa iiga khayr badan in la iiga galiimo dhibkii la ii geystay, Ilaahay dartiisna aan ku samro, maalinka yoomalqiyaamana aan xaqayga helo. Ani ahaana iska hadlaya, laakiin haddaa wada xanuunsan tihiin, waa in la celiyo, waa in la qabto, waa war qalad qalad laguma soxo.
Zaciima abaay meegana Zaciima abaay meegana sii.
Qalad qalad saa ugu soxayna dhiiqaa lagu hala gala. Fiiri, waan ku siinaa Xamdi, iisug ee waan siinaa, isug, ma dhamaysanine, ma dhamaysanin dee, degan ma dhamaysan abaay, aan dhamaysto, waa nii dhamaynaa, markaasaa mudniga gala aniga markaas ma hal aan dhamaysto, fiiri, aan dhamaysto, fiiri, dhibka aan geysana nagu dhacaa nii sheegayaa.
Hooyada naag soo
Saxan saxan ku gud markii la sameeyo iyo saan saan ku gudka, dhaqan xumada Soomaalida maahmaahda qaldan u ah.
Iska daa, laakiin Ciima hooyadaas
Abaayo sideed ee waan kuu dhameynaya, iga sug, acuudu bilaahi walaali, ma xanuunsan tahay? Aan kuu dhameeya hadalka, iga sugdee. Dhibka jira oo imaan karaa nii sheegaya. Aniga maalinka example fiicanaan siina, haddaad dad fiyo oo caafimaad qaba tihiin. Maalinkii aniga hooyaday dhimatay, Allah u naxariistay, weligay meyd ma caayin. Meydka dadka islaamka meytada iga hooseysa weligay ma gaarin. Maalinkay hooyaday ehlu qabuur noqotay oo lagu soo dhegay ayaa waxa ii fududaatay markii hooyaday meydkeeda la caayo, dhiladii ku dhashaws lii dhaho, inaan dadkii meydkooda caayo. Jawaab intaa islahaa waxaan ku dhacay naar, iyo waxaan ku dhacay aargudo. Intaa islahaa waxaan ku dhacay dhimbilo naara inay maanta aan ka walwalayo oo korkayga inay gaarto aan ka baqaayo. Waxa aan revenge-ga u diidayo ama jawaabta u diidayo, sideed meydaan caayay, habar gidir leh, daarood leh, qof kasta hooyaday dhilo dhaho oon habartii ku dhasho dhilada ahayd qabrigaa lagu wasooyaa i dhaho. Nafta waxay ila gashay inaan meydku ku jawaabo. Ultimana waxaa ii soo baxday inaan qaldanahay, dadka dulliga ah ee meydka hooyaday caayana aan aniga lamid ahay. Maalin walba marka haddii la dhaho gabadhaas haddii maanta la celiyo, dhibaatada intaas way kasii fara badane, revenge-ga heer xunuu sii gaaraa, cuqdadaa imaanayso, dhiiqaa lugaha lala sii galaa. Aniga waxa aan ka hadlayo waa wax aniga soo taabtay oo maanta aan xanuunkeeda gacanta ku haysto oo maalinka yoomalqiyaama aan ka walaacsanahay. Ma rabi marka inuu qof walba ku gubto dhibka ani aan dareemay. Qof kasta Soomaaliga ah dhib haddii loo geysto, meesha dil ma yaalo, meyd ma yaalo, dhaawac ma yaalo, wax lays xalin karo oo laysku samri karo waayo.
Run waa dadkiina meesha degan yihiin degaan
Dad Soomaaliyeed oo muslimiinaan nahay, islaax beynanaas hala galo, gabdhahaasna hala kala badbaadiyo. Waana niigaga baxay qayliya marka xilligaa rabtiin adii Xamdi Cuusi.
Anaa hadlaaye Waxyar isug, deganay, muud ii gal, deganay adiga.
Waxaa rabtiin sheeg.
Qaabka u hadlaysa qaab loo hadla maahan in adeeray.
Maalin walba qalad qalad lagu saxaayo
Hala aarsado, hala yeelaa leedahay, hala aarsado, ma Yurubaa lagu aarsan karaa in adeeray?
Hooyada candhada
Muud gal abaay, fiiri, muud gal hooyo, hooyo meeshaa ma taalee, muud gal abaay gabadhaan.
Ii gelina fikradeedan ka hadlaya abaay macaan.
Abaay, muud gal ee qaabkaa loo aarsada.
Gabadha daaqu way hadlaysaa.
Fiir abaay, faanaa wadaaye, muudka naga gal, bilaa caleyk naga gal muud abaay. Maa shanta kuma aarsan kartid, shanta haddii lagu aarsan kara 9 sano, 6 sano malyuun dadka ma cayseen, inta meehada loogu tagaa beerka laga soo tumi lahay. Muudka naga gal.
Hooyadaa lasoo naadi ana amrin dee.
Walaalay, muudka naga gal, hooyadan iska dhaafay, ana koo qaawanaa social media nala keenaya. Muud naga gal, hooyo asturanoo meel jirta annaka wax nooga dhigine. Zaciima mii maqle?
Iska dhaaf.
Zaciima abaay mii maqle?
Gabdhaha waa kaa waaweyn.
Kusac.
Hegele iska dheh.
Abaay macaan, rumaa la sheegin maa inay riti dameerka raad qurxo. Walaalay, muud naga gal, hana waaline, muud naga gal.
Fiiri, si sharaf leh horta ii dhamuudiga galana kaa galaya anaayaha idhiin.
Haye, muud gal.
Dadku wada depression ay qabaanba walaalayaal, waaba xanaaqaya qofkaa la hadasho. Zaciima abbaay, i dhagayso. Aniga fikir ahaanteyda ma qabo in la aarsado oo dhibaato la geysta, kama hadlaayay aniga. Aniga waxaan rabaa abbaayo, social media markii lasoo geli jiray akhlaaqa lagu soo geli jiray. Maalintii la bilaaba shaqsi in la aflagaadeeyo, haddii nin walba dowladoo joogo lagu dacweyn lahaay, maanta heerka aan taaganaha ma gaareen. Hadda maxaa la samaynaa? Qofaa la soo qaawihaa, qofaa bannaanka la keenaa, sawirkeeda meesha la soo saaraa, waa lagu kor digriyaa sawirkaas iyo qofkaas caytamaya. Haddaa inta qaadi dowladii aa u geysidoo tiraa qofkaa idinka tirsanta saaneen iyo cay, haddaa tira adigu waxaa samaysaa lagu leeyahay. Dee adna waa caytanta, abaal ma samaynin, isku dembiyaa tii. Marka dowladdu waxay kuu qaban kartaa, marka waxay kuu qaban kartaa male. Laakiin sheekadan sheeko nagu cusub oo waddankan noogu bilaabatay waa hadda noo bilowda, gabartaa noo bilowda waa abbaayaan axsaan loo samaynin. Hadda Boosaaso rag cabsahayay ahaayeen, raggaas oo xaarkooda ka cararayay ahaayeen. Hadhow abbaayo waxaa dhacaysa ragaan cabsahaynin aa sheekadan oo kale qabaa, cidiyaa lagu galaa, gurigaa la tagaa, baasaa laysku furaa, wax TikTok ka dhacoo kale. Naagtan ha la qabto, ha la dacweeyo dadka Biljimka jooga, because annaga waa iscaayoyna, axsaan iskuma sameeyoyna ba. Social media caaya ka socoto. Naagtan ha la qabto, social media ha laga sheego, codkeeda ha loo daaro. Shan qof oo afar qof oo markhaatiya haddii leelay ku caddayso gabadhaasi, dowladda waxay qaadanaysaa markhaatigaas caday qaadanaysaa, kadibna xabsiyaa la dhigaa gabadhaasaytood. Laba le usoo baxayso: in Soomaaliya loo tarxiilo ee argagixiso ay tahay, imaa in xabsi ay soo leefto si ay kuwa dambe ugu quus qaataan. Subxaanya hadda kahor waxaa la yidhi nin gafuurka ka martay asaw cabaaday, asaa waxaa la yidhi subxaanyada dadka ma cunteen niyo waxaasaan ugu cabaaday, meeshay wadda ka dhigan rabtaan aan ka cabsado uu yidhi, maa inay wadda ka dhigato aan ka cabsado uu yidhi.
Ana Dhexgala abaayo, dhegayso, ciddii degaanay tahay colaadii waa sii fogaanay haddii gabadhan la dacweeyo.
Abba inaa wax fahamti isku day. Walaalay Calaacalkaa iga daay, colaad ha fogaato haddee rabtee muudiga gal.
Maya, abaa Maahan. Xaaladda waa xumaanaysaa. Waxaa fiican in samaan lagu dhameeyo wax kasta oo dhaco.
Wax samaan la yidhi abbaa i dhagayso.
Dhibaato kastoo dhacda hadda meyd ma yaallo.
Magaceeda idha Horta Maryan i dhagayso, Maryan muudgal.
Abaayo, mayd ma yaallo.
Maryan muudgal, Maryan muudgal, Maryan muudgal. Social media ha noogu sinaato annakoo qaawan inaa iskeenno haddaan Soomaali nahay. Fakimiin waaye naagahayna, akhlaaq ma lahan. Nin nin qaawan keenaya lama arko, nin naag qaawan keenaya lama arko. Sharmuuto siilku baara badan lee naag keento. Run maa isku sheegaynaa? Daraad malyuun naag qaawanay saas u faafiyeysa, arkay arkay. Haddii mar hore laga baaraan degi lahay waa lagu dacwey lahay, laakiin maanta waxaa ku dacwey karta mala, caadiyaan ka dhigan annakiyaa sameeyow hayno asaa naag qaawanaa la faafiyo waaya. Naagtan Biljimka joogto, Biljimka waa dowladda Soomaaliya sida tooska ugu xiran waa baasaboorka Soomaaliya looga soo degtaa Biljimka. Netherland waxaa ma qorto. Hadda haddaa intaan warqa geeyo dhaho qofkan dadkan Soomaali waa, gabadhan Biljim ay joogtaa oo maanta aan geeyo caddayn, haddii qof taqaana la helo waa la geeyo dowladda naftirkeeda, taasee warqadu qori. Laakiin naagtan Biljimka joogto waa naag wasaqad ah, wadda xunay Soomaalidu u bilowday, waa naag laangaab fowqa laangaab ah, ciilan. Abbaaya macaan, sharcigana ha lagala noqdo, ilmahana ha lagala wareego, automaticna diyaarad ha loo saaro, Soomaaliya laga dejiye. Laandheere hadday tahay wax isku tegayso, Biljim ma tuugsateen. Anaa hadda ku dhahay, hadday wax isku falaysay laandheere bannaan dega tahay yaa ina adeer, Biljimka tuugsi uma marteen, Biljimna uma soo mareen, bahalkina uma soo marteen Liibiya rafaad iyo silac. Run aan isku sheegna abbaa, masaakiin waa ka liidanaa abbaa, ku daafadaana haddaan Soomaalina.